Halkani waa Cirjiidho TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii labaad oo hadadan oo kale nooga barateen. Daawadayaasha, sidii caadadahayd, waxaanu xasuusinaynaa inay channelka subscribe gareeyaan, weliba kuwa cusub inay subscribe gareeyaan oo ay like gareeyaan oo ay share gareeyaan, wixii faalle iyo fikirana xagga hoose noogu soo qoraan. Cali Ismaaciil Carab, bal ka waran, maxaa ka soo kordhay dagaalkii maanta dhacay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Waxaa ka soo kordhay dagaalkii maanta dhacay, sida dee caadadu ay tahay ama dhaqanka ahaa, dhaqan ahaan loo yaqaano, waxaa ka soo kordhay de gurmado labada dhinacba oo goobihii lagu dagaalamay meelo ku dhow layska hor fadhiyo. Labada dhinacba gurmadku waa socdaa. Ilaa berita waxaa la filayaa inuu dee dhaco dagaal culus oo kale oo dee laisku gacan geliyo. Hadda waxaad moodaa in hadda loo hagarbaxay dagaalka oo uu weji cusub oo hor la keenay. Waad maqlaysaa in dee qolada huwantee shishe markii ay maqleen dee ciidama la qaramaynayaa iyo barnaamij iyo howlbaa dee socota, ay soo weerareen oo ay weerar dee soo qaadeen. Marka waxa weeyaan weerarkoodaasu dee waad arkaysa wixii ka raacay. Runtii dee kumay guulaysan, ujeedooyinkii lagala heleen lama gaadhin. Waxyaalaha lagu socdo ama duulaanka lagu yahay waxaa ka mid a dee dardaaran ay qabaan oo aada loo soo dardaaray qolada huwantaa.
Oo ay ayo soo dardaareen caaw?
Waxaa soo dardaaray garaadada iyo waxgaradkooda iyo dee dadka u taliya soo dardaaray.
Waayahay, muxuu yahay dardaarankaasi?
Dardaarankaasi wuxuu yahay in ay leeyihiin waxaa naga maqan deegaano oo ay ka mid yihiin Qurlugud, Qabri Huluul, meesha la yidhaahdo Habarheshay, meesha la yidhaahdo Caynaba, Badweyn, ilaa Gar Adag badee ku siman ama Gowsa Weyne. Jiidahaasoo dhan ay waxay ku doonayaan in dee ay ka maqan yihiin, ay deegaanahaan iyagu leeyihiin. Marka hadda waxaad moodaa inay dee dardaarankaas oo ay garaadadu habeen iyo maalin ay ku celceliyaan inuu dee ay doonayaan inay rumeeyaan. Ta kale, xagga Ceerigaabo dee waad ogeyd markii ay suuroobi weydeen ama guuldarrooyin ay ka raaceen, waxaa la doonayaa in deegaanadan laga dhammaystiro sidii iyaga ku jirta, in laga dhammaystiro nidaamkii maamul ahaan uu dhammaystirmo. Taa waxaa marag u ah oo aan ku caddaynaya, ayaan dhaweyd ba ahayd, Ramadaan gudaheeda ahayd baan filaya, haddii haddaanan qaldanayn. Waxaa hadlaya Firdhiyo, wuxuu yidhi ilaa iyo Xadharan iyo ilaa Ceerigaabo baaruuddaas qabsanaysaa. Hadalkaasu dee waa uu rumoobay. Hadalkii garaad gala dagaalka waa rumoobay, oo isla dee wuxuu leeyahay waryaan waxaa laydinku odhan oo waxbaa la qarameynaya, wax iska celiya. Waxaa sidoo kale dee ragga saacad walba hadlaya sidaas ayay dee ku talinayaan oo ay ku soo gubaabiyeen dee wiilasha iyo namada. Haddana dee gurmadku labada dhinacba waa socdaa. Gurmado laxaadle baa ka yimid dhinacyada kala duwan, xagga Togdheer iyo xagga Sanaag labadaba iyo Sool dee lafteedaba. Marka dee waa uun sidaas weeyaan, wax dee lasii faalleeyo badani kuma jiraan. Halka innaga dee salaadiinta iyo cuqaasha iyo maxaan ku dhahaa dadkii laleeyahay iyo dee boqorada ina hogaaminaya ay miidyaha iyo warbaahinta meel walba ay marinayaan in dee nabad la helo oo la wada xaajoodo oo aan dagaal jirin oo ciidamada madaniga ah meesha laga saaro oo ciidamo qaran loo bedelo oo dee waxyaalaha caynkaasa mar walba kama daalaan kamana caajisaan. Arrinkaana waxaa dhiirinaya oo dee maalgelinaya xukuumadda ilaa iyo iminka. Arrinkaasu waxay dowladdeenu u fakiiran tahay sidii ciidankaa madanigaa looga saari lahaa meesha. Ciidanka madanigihii dagaalkii dee dagaaladii dhacay dee waxay u ahaayeen lafdhabar. Kii maanta ka dhacay Buqdharkayn cidda dagaalantay ee dhimashadii dhaawacu soo gaadhay baad ka garanaysaa. Waxaa weye ciidanka madanigaa wey, ciidanka gaadiidka qabsadayna waa iyaga, kuwa dee nimanka la dagaalamay ee difaaca ee jabiyeyna waa iyaga. Marka waxaad moodaa arrinkaasu marka lasoo qaado xukuumadda iyo salaadiinteedaba, salaadiinta beelaha Habar Jeclo iyo kuwa Garxajis iyo xukuumadda iyo xisbiga Waddani intaba, arrinkaas wuxuu ku yahay dhimbiil dab ah oo ay gacmaha ku hayaan. Waxay dareemayaan diiqad fara badan bay dareemayaan mar kasta oo ay ciidanka madaniga ahi guulaystaan ama ay ka sii muuqdaan meesha. Anigu hadalka runtaan doonaa inaa waxaan jecelahay dee wixii aan run u arkay inaan ka sheego. Way ka diiqadoonayaan.
Maxaa kalifay markaa inay ka diiqadoodaan?
Ilaa iyo hadda ma garan karo. Waa si walba waa u baadhnay, dad badan baan isugu nimi, waa baadhnay, waa garan weyne. Bal kuwa xukuumadda waan garanno, iyagu inay structure dee ay sameeyaan dowladeed oo ay wax ku baadi doonaan waan gartoo de halkan waan uga garaabayaaba xukuumad ahaan. Hogaanada iyo hogaamiye dhaqameedada beelaha Habar Jeclo iyo kuwa Garxajis oo aanay ku jirin kuwa Garxajis bari, Garxajis bari Habar Yoonis bari, waxaad moodaa mar waloo laga hadlayo miidiyaha waxaa ugu badan la hadal hayo laleeyahay la qarabeeyo, laleeyahay meesha laga saaro waa ciidanka ah.
Waayahay, nabadda laleeyahay Jaac Kutiya wadaa iyo dad deegaankaaba hogaaminaya, maxaa iyada ku jira?
Jaamac Kutiye ciidan baaba loo dhiibay. Labadu wadaa ma jirte. Wuxuu leeyahay waa dadka fekerka haysta in Buuhoodle iyo Qorilugud, in Buuhoodle iyo Qorilugud laga sameeyo nabad aan inta kale la qabin. Xaggana dee way jiraanoo waxaa ka mida guddida madaxweynuhu dhowaan uu magacaabay oo iyagana dee guurtida aad bay u diidan tahay. Ilaa iyo hadda xukuumaddu faahfaahin kama bixin waxay qabanayaan, waxay go-aaminayaan iyo waxay ku tallaabsanayaan. Mar walba xukuumaddu waxaa dadku doonaya ama u badan yahay wax dhab ah inay iska indhatirayso. Waxay u yeedhayaan dad geeda sarawaaba. Dadka geeda sarawaabka waxaa ka mid ah xisbiyada, siyaasiyiinta, ganacsatada, salaadiinta, hogaamiye dhaqameedyada kala duwan ayay u yeedhayaan. Mar walba fekerkaa dadku waa aada u diidan yahay, u joojin maayaane kuwaas ayay u daba fadhiisanayaan. Waxay leeyihin wada weligood ba ha qayliyeene, hawsha aan ka gungaadho. Intaas waa isku wada feker. Iminka anigu aan sheega ama beesha Habar Jeclaha ka soo jeedo ama beelaha Isaaqa ka soo jeedo ama kuwa kale ee aan Somaliland ha ka soo jeedee. Marka waxaad moodaa in gobollada bari dhibaatooyinka haysta ay doonayaan inay ahaadaan weligeed meel Kashmiir oo kale ah ama qasoo kale ah oo weligeed laysku haysto. Ay doonayaan in sidii gobollada galbeed loo horumarin lahaa ilaanay dagaal iyo xoogna waxba iskaga riixin, nabadgelyo bisil oo ay doonayaanna aanay qaadanin. Waa gobollada bari dee baan ujeedaa, ay halkaan u taagnaadaan. Marka anigu si fahaan dhadhansaday horta waa sidaa dadka dee la doonayo, dadka shacabkii waxay doonayaan mar walba xukuumaddu way ka barbarsan tahay, mar walba hogaamiyayaasha dhaqankuna way ka barbarsan yihiin. Dowladdu waxay ku wadaa lacag fara badan oo laleeyahay weliba waxaa laga keenay meelo dibadda ah oo Qadar iyo Turkiya ay ka mid tahay ayay ku isticmaalaysaa hogaamiye dhaqameedada. Waa taqaanaa dee nimanka dabeecaddooda, waxay Muuse ku haysteen ee ay ugu mucaaradeen ee dalkii u baabi'iyeen. Aadhe waxaa weeye lacagtii way aad bay xukuumaddu ugu furtay.
Qolada shee maamulka bariga gobolka Sool waynu garanayna waxay doonayaan, waxay taagan yihiin maanta dhul baa naga maqan, ilaa iyo laba labida gaatama ayay ku haminayaan. Kuweynan xagga suke ama salaadiinta beesha Habar Jeclo ama Garxajis galbeedba aan idhaahne iyo xukuumaddeennu misaasay raalli kaga yihiin markaa?
Maya, waxay qofba meel baa u muuqata.
Waxaad sheegtay qolada shishe inay dee deegaano ay maamul ka dhistaan buura ah ay doonayaan inay ka maqan yihiin, taas waa shakiba. Iyaga intaasaa u muuqata qolada shishe. Qoladana waxaa u muuqda cadowga ugu weyn iyo dhibaatada ugu weynee ay doonayaan inay meesha ka saaraan. Waxay u arkaan ciidamada madaniga ah inay yahay dhaawaca ugu weyn ee xukuumaddan hortaagan. Ra'yi ahaana kuma diidanee, waa xagga jeebka dee lagala hadlaya.
Oo dhaqaalaha ugu jiraad leedahay.
Ha, dhaqaala ugu jira. Iyagu hadday dhaqaalo dunidoo dhan maysuuf noqoto, waxay u yaqaaniin jeebkoodaasay yaqaaniin. Waa ilaa iyo beri waxa aan xasuusta Farmaajo la wareysanaya, wuxuu leeyahay gobolada waqooyi buu leeyahay, waxaanu doonaynaa, waxaanu go'aansanay inaanu xidhiidh weyn la samayno dadka hoggaanka dhaqanka ah, sida salaadiinta iyo cuqaasha iyo ugaasyada iyo boqorada. Haddaanu dadkaa qabana buu yidhi, dadkan iyagunbaa hogaamiyo de way waxay noqonaysaa in wax badan suuro galaan ama fududaadaan. Hadda barnaamijkan waxaa wada niman la yidhaahdo 21-ka Octoobar D21. Marka waxa weeyaan weli sidii bay sheekadii u socotaa. Waxaad moodaa inay wax badan ka horumariyeen oo ku guuleysteen. Hadda dagaal kale oo iyo caqabad kale ayna haysataa ma jirta. Waa nimanka maxaan ku dhahaa hogaamiye dhaqameedada ah. Dee dantay ugu jirta waxa weeye waa dhaqaale, dhaqaala ugu jira. Dhaqaalahaas dee waxa weeyaan iyagu nolosha ay ku nool yihiin waad aragta. Nin waliba wuxuu wataa gaari ka ugu yar ee gaarigiisu waa $60,000. Halkay ka keeneen? Miyay shaqaystaan? Ma ganacsataa? Maxa weeye ma qurba joogba? Ma dad ma wakaaladii batroolkay u shaqeeyaan? Baabuurtay wataan oradeeg, gaariga ugu yar ee aan waxba ahayn waa $15,000, ka ugu sarreeyana waa $80,000. Haye, dhaqaala dee ugu jira. Waxaa marag u ah oo aan ku caddaynaya dee suldaankeenii ugu weynaa waa ninkii lahaa iyadoo raggii dhimanayaan waxna la qabtay, waxna cagta la mariyey, buqdharkeedna lala wareego oo la gubayo. Waa kii lahaa maxaa diidaya inaynu buqdharkeen ka dhigano deked qalalan? Waa dhaqaale, waa dhaqaale, waa dhaqaale. Iyo ganacsatada oo iyagu si iyaguna lacagta aan kule xukuumaddaa dirta waxaa ka badan lacagta ay ganacsatadu isticmaalayaan. Iyaga ganacsatadu waxaa danta ugu jirtaa uun dee inay ganacsigoodu uu shaqeeyo oo meelo badan dee tago.
Waayo Calow, maxay tahay bal sababtaas ku soo beegtay qaramaynta ciidamada iyo dagaalkii maanta dhacay?
Dagaalka fiidyoga hore de kaga warramay qayb ka mid a nimanka dagaalka soo qaaday, ciddii kale ha ku soo biirtay inuu dagaalku markuu ballaadho. Dagaalka nimanka kusoo tirshada soo qaaday Jaamac Siyaad bay ahaayeen. Jaamac Siyaad waxaa dagaalka kusoo beegay inay arkeen xaalad khatar oo dhexdooda ka taagan, in arrintii ka dhacday Golayaadhay ee riboorka Laascaanood, arrintaa waa loo maaran waaye, way dami weyde. Marka waxay yidhaaheen, sidanta xogta ku helay, si aan Jaamac Siyaad u kala badbaadino dagaalka ha loo qaado. Dagaalka saasaa keentay iyaga horta labarwan u ah.
Waayo Calow, shirkii xalay ka dhacay magaalada Burco ee salaadiinta beesha Habar Jeclo halkaas ku lahayd, waxaa ka hadlay Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow. Boqorku hadalkiisii sida tan ayuu ahaa.
Maanta marka leeda waa naafo, waa curyaana, waa laga tegaya. Dee naafada ciidanka qarankeena ku daraan doonaya, ciidanka qarankeena ku daraan doonaya. Habar Jeclo ciidankii dowladda way ku wareejinaysaa. War muraniyu ka taagan yahay ciidankii iyo hubkii oo dhammaystiran baan idinku wareejinaynaa. Waxaan kaloo idiin sheegaynaa, xabad lacaga ka dooni mayno. Dowladda iyadaanu dhisaynaa, ciidankayga qarankaanu dhisaynaa, dalka difaaciisa wax naga saaran yihiin. Ciidankii qaranka waanu ku kalsoonaan wey. Warkaarayaashii goon cadiyaaday ee yaallay had warshada nimankii ka yimi baa ciidan qaran oo idin difaacaya. Never ever ma dhacayso. Qoortayada ku aamini mayno, xoolahaygana ku aamini, dadkay ku aamini. Markay ciidan qaran noqdaan oo adkaadaan, kuwan kaxaysta, tiknikadooda kaxaysta, nina baarigiisa laga rogaa. Kelmaddaanaa idin waa guddoon ama Habar Jecla ha soo shirta ama haystiisu. Tii aan idiin waday Ceergaaba idin ku keeni lahayn ciidanka iga wada tursaday. Haddaan diidayna ciidan, ciidankiina kala soocay Ceergaaba joogay, kii aan geeyey kamaan soo kaxayn. Qaaramayn buu diyaar u yahay.
Tiknikada iyo ciidanka in laga wada qaataan doonaya, ama Buqdharkaygee ama haddii aan malay meel kale gee. Magaalooyinka Habar Jeclaa la haystaa, dadkeedii baa la haystaa, maxaabiisteedii baa la haystaa. Labadii dagaale Ceerigaabo ka dhacay waxa weeyaan Habar Jeclo iyo Isaaq dee maxaabiis bay ka keeneen raggii.
Hadalka boqorku wixii aan filayey unbuu dee ayuu sheega. Xalay waxaan halkan aan ka jeediyey in shirka Burco aanu jirin cid diidan in ciidamada madaniga la qarameeyo, laakiin waxaa laysku haystaa ay tahay laba arrin: sida loo qaramaynayo kow, cidda mashruuca qaadanaysa, waa labada. Marka hadalka boqorku kii uu labadii aan xalay faalleeyey unbuu aroora. Hadalka boqorkii umana bogin, una bogi maayo, mana garanayo, mana fahmayo iyo mana muuqdo. Waxaanu qabaa wuxuu yidhi nin beri gebiye oo la odhan jiray Rooblawaan, Allah u naxariista, waa dhintay. Waxaan gabaygiisi ka garanayaa: "Bele bele bele ma maydhee, tanaad noogu sii ba'anay," buu yidhi. "Bele belo bele bele ma maydhee, tanaad noogu sii ba'an." Waxaa weeye uun waxaa la isku haystay waa mashruuc ayaa qaadanaya ciidamada qaramaynta.
Waay Calow.
Sidii unbuu boqorkuna sheegay, waxuu ka bedelay male. Marka waxa weeye hadda uun waa daraysi. Waxaanu qabaa un anigu hadda in dadka shacabka ahi dowladdii Siyaad, dowladdii dee kuwa ka xoog badnayd ee Maxamed Siyaad Barre markaanu la dagaalamaynay, dee meel kumaanu tiirsanayn, adagaa dee is abaabulayno, dadku iyagaa dagaalamayey. Inay sidii oo kale u dagaalamaan oo wax isaga celiyaan oo dalka u difaacaan ayaan anigu qabaa, gaadiidkoodana ay xijistaan oo haystaan. Laakiin anigu meel caqiiba ka soo socoto ma arko. Laba huwan, midna waa la dagaalamaya, midna dhabarkay naga haysataa.
Waay Calow, boqorka hadalkiisa maxaad ku suluugtay, maadaama uu yidhi ciidamadii in la qarameeyo, ciidamadii madaniga in la qarameeyo ma diidanin, laakiin waa in ciidanka halkooda lagu qarameeyo, dowladdu waxay u qabanayso halkooda ugu qabataa. Haddii ay dowladdu sugayso inay ciidanka meesha ka soo qaado, ciidamo qaran geyso, ciidamada qaranka annagu kuma kalsoonin, ninkii taa sugayowna iska ilow buu yidhi. Maxaad markaa ku sulugtay adigu?
Waa saluugay oo waxba mu odhan. Waxa weeyaan ciidamada madaniga ahi, ciidamada maanta wacdanaha dhigay, shalay dhigay, daraa dhigay, tii ka horreysay dhigay bay dee ahaayeen. Haddii la qarameeyo oo rinjiga madooba lagu buufiyo, qolada huwantay waxay ku jirtaa aabo ka yar iga qabo, ka weyn igu soo daaweeye. Waxay doonayaan waxay aad ka dhigtaan, ay yidhahaan dowladdii baadna weeraraysaa. Ciidanka qaranku amar buu ku dhaqaaqaa dee, amar la'aan ma dhaqaaqa dee. Marka waxay doonayaan in ciidanka qaranka ay noqdeen oo rinjiga lagu buufiyo oo la calaamadiyo. Ciidanka qaranku mar walba waxaa ku jira waa tulaale, sumcaddiisa iyo sharaftiisu ilaalinaya, dowladdu kaga wakiil yahay. Laakiin iyagu ciidanka qaranku qada deegaan iska soo horjeeda, ciidan qaran buu yahay dee. Iyadoo lala dagaalamaya ayaanu dhaqaaqaynin oo ay odhanayaan iyoynaan ku degdegin. Laakiin ninka kanu marka iminka halkan la soo qaadee labadana Habar Socdo meel mariya la dilo, dee kuwa degdeg uga jawaaba waa iyaga. Markay weerar soo qaadaan kuwa degdeg uga jawaaba waa iyaga. Hadday gardaroodaan kuwa gardaroodaa waa iyaga. Marka waxa weeye waxa uun uu Buurmadow yidhi: "Waar wixii lahaa yar aniga halay dhiibo, ciidankana halkooda ha joogeen ha lagu qarameeyo." Haddii rinjiga lagu buufiyo, cid tale laga weydiinaya ma jirte. Waxaa lagu soo shubaya Dareer Weyne, Dareer Weynaa lagu soo shubaya. Gaadiidkana dee waa la qaramaynaya, waxaa la wareegaya ciidan caadi oo dee qaramaysan baa la wareegaya, amar aan ma dhaqaaqaya. Buurmadow waxaa weeye beerka jecli, xaydha jecli. Waxaa weeye xukuumaddii oo inankiisa ka mid yahayna inuu raaligeliyuu doonaya, Habar Jecli inuu raaligeliyuu doonaya, ciidankana inuu saa lagu dhaafiyaa buu doonaya. Wax allaale kuwii hore eedhe waxa uu anigu aan Buurmadow hayaa ciidankaa, haddii ciidan ay wax gashatay, ragga soo iibsa, ragga qurba joogta, haddii wax ka sokeeya la sheego, dee Buurmadow baa ugu dhawo, halkuu tago waxbuu ku tarayey dee, waxba wuu ka tari karaa dee. Laakiin Dee kuwan kale ciidanka qarameynayay xalaale waxay gashadeen ma jirto. Intaasuunbuu ka sheeganaya uu doonaya inuu isagu uu hogaamiyo. Waa beerka jecle, xaydha jecle weeye. Arrinkaasu saasuu ku dhammaaday. Habar Jeclo waxaa leedahay, idinkay dani idin haysataa. Danbaa wuxuu yidhi hebley kaco, weliba sii kac. Weli waxaan leedahay reeraha xagga hore yaalla, meelaha Solomadow, Reerdood iyo Yeesif, idinka ayaa laydinka tegey meesha. Xaggana waa Cumar iyo reer Yoonis. Habar Jeclada kale waxay wadaa ishaafarantay wadaa, waa weli ishaafalantay ku jiraan. Farax Cabdillahi iyagu hadal male, way ku daayeen, saasay kugu daayeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.